Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa casharkii labaad ee toolska, ama waan dhahna casharkii saddexaad ee Photopea-ga. Waaye waxay noo marisay inagoo sharaxnay saddexda tool oo horeeya. Toolkeena afraad waxaa loo yaqaanaa object tools baa loo yaqaanaa. Marka object toolskaasi waxay u kala baxaan saddex qaybood oo loo yaqaano magic wand, quick selection tool iyo object selection tool. Marka labada sare ayuunbaa muhiima inta badan. Waaye ka koobaad haddaan ka horeyno, ka koobaad isaga waxaad samaynaysaa markaad saa u click garayso, waxaa kuu sahlayaa in aad meeshaad one click siiso uu cut idhaahdo. Hadda waa one click keliya. Matalan waxaan rabnaa iminka intaa yara naqanaya wejiga, one click keliya. Marka waxay ku xidhnaanaysaa sawirkaaga tayadiisu intay leeg tahay amaba magaranaysaa intuu clear yahay ayay ku xidhnaanaysaa. Sawirkaagu hadduu aad u clear ahayn, way adkaanaysaa markaasi inuu magaranaysaa si fiican kugu select gareeyo. Way marka markaad saa click u siino, remove baan saa ku odhanayna. Way haddana click baa intaa yara dhexda odhanayna, remove, intan haddana remove. Way markaas saas ayaa uu kugu select garaynaya amaba kugu hagaajinaya amaba uu kaaga remove garaynaya. Toolka xiga waxaa loo yaqaanaa magic selection. Magic selectionku isagu waxuu kuu sahlayaa in aad select garayso intaad rabto isla markaasi amaba aad doonayso inaad select garayso. Marka sidoo kale isagu waxa uu leeyahay minus iyo plus. Marka iminka giftinkaas ay naga gashay, haddii aan rabno inaan kasoo celiyo, minus baan dooranayaa, dib baan saa ugu soo celinayaa. Okay, waaya haddaan rabo haddana inaan intaa madaxa ka dib uga saaro, click plus, plustan soo dooranaya, minuskan kusoo celinaya in yar. Waaya haddana plus. Okay, sidaasaan ku daysanaa. Marka intaa wejigoo kale ku daysanaa matalan, amaba waa caadi, intaasaan ku daysanaa. Way marka haddaan rabo intaa inaan click ka saaro, keliya remove baan saa ku odhanaya. Marka kana waxaa kuu sahlayaa inaad si automatic ah uga saari karto intaanad rabin sawirkaaga. Marka imika matalan saas oo kale ayuu uga saaraya, adigoo markaasi select garaynaya ama u adeegsanaya inaad select magic selection tool aad isticmaasho. Waay sidoo kale toolkan waxaa loo yaqaanaa crop. Crop waxuu kuu sahlayaa in aad cut garayso wax inta aanad rabin workspacekaaga intaasoo kale matalan rabin. Saasaan u select garaynaya, kadib ticktaasaan saaraya. Okay, saasuu kaaga saaraya. Toolkan kale isagana waxaa loo yaqaanaa eyedropper. Eyedropperku waxa weeyaan colorka. Matalan colorada halkaa kuugu jira waad soo doorataa, halkanaad kasoo doorataa noocyaday yihiin, noocaad rabto inaad ka dhigato. Keliya click ayaa siinaysaa eyedropperka, waka saas isku bedelaya. Markaas eyedropperka waxa kuu sahlaya colorka markaasi aad rabto. Mararka qaar waxaa dhacda sawirro inaad soo geliso, sawirada inaad coloradooda weydo. Matalan wejigan oo kale way adag tahay inaad sawirkiisa kasoo dhex saarto shapeska meesha ku yaal. Marka click ayaad siinaysaa, saas ayaabaad ku haysataa. Waaye haddaynu ka gudubno toolkan kale, isaga waxaa loo yaqaanaa, halkan waxaa ku jira dhowr tool oo loo yaqaano eraser tools. Saddex tool weeyaan. Eraser toolsku waxaa loo yaqaanaa eraser tool iyo background eraser iyo magic eraser. Marka saddexduba ay kala duwan yihiin, ka hooseeya iyo ka sareeya ayaana inta badan u muhiimsan oo designkaaga aad u isticmaasho, loo isticmaalo designada. Waay eraser toolka sare haddaan ku horeyno, waa isagu wuxuu masaxaya markaasi si caadiya oo markaasi aan dhihi karno waa sida baabista oo kale ayaa u masaxaya. Marka scalekiisa waad weyneyn doontaa, waxaad tegi doontaa xagga sare ee menuga, kadib waxaad samayn doontaa sizeka ayaad kordhin doontaa. Way sidoo kale haddii aad rabto inaad in yar si waxaan la dareemin aad ka dhigto oo kale masaxadda, waxaad tegi doontaa menuga, kadibna opacityga ayaad yareyn doontaa. Markaas iminka xoogaa haddaan iminka ku darno ilaa aan ka dhigno 60, aan ku yar darno. Oka marba mar ka dambeysa sawirkaasi waa uu khafiifaya amaba sidii hore ma ahaanayo. Waay toolka xiga haddaynu u nimaadno, toolka xiga waxa loo yaqaana isagana background eraser. Background eraserka markaa muhiim aha baan idhahay. Waay magic eraserka haddaynu nimaadno, magic eraserka waxa weeyaan one click keliya ayuu kaga saaraya backgroundka. Iminka matalan one click keliya ayuu kaga saaraya backgroundka, oo markaas waxa uu eeganayaa hal color keliya, oo colorkaasina waa inuu ahaada color high quality ah oo magaranayay wax aan lahayn shucaac.
Hadduu shucaac leeyahay, way adkaanaysaa oo uu ku dhegdhegaya. Iminka matalan haddaan ku eegno sawirkan oo kale, waa meelaha qaar waa shucaac oka. Matalan sawirkan iminka markaas kuma sinna oo hal color maaha, waa coloro kala duwan. Si awgeed way adag tahay inuu hal mar click siiyo, laakiin kan backgroundka dambe waa hal color oo isku eg. Marka way u fududahay inuu markaasiba uu remove dhaho amaba uu meesha ka saaro. Waay, cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Cashirka xigeynta kulmi doono. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noogu xidhnaydna, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid.